Saddex nin baan dhegaystay xalay toole: nin laydhaho Sheekh Umar oo Kenya ku nool, iyo nin laydhaahdo Xaliiki la ydhaahdo, iyo nin laydhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la ydhaahdo oo isaguna Jabuuti, waxaa Jabuuti markaa u dhashay laakiin Maraykanka ku nool. Saddexdaa ninba waxay ka warramayeen qof muslima, gabadh muslimada oo waxa weeyaan ay ka been abuurteen. Saddexduba waxay tilmaameen gabadh markaa Hargeysa ku nool oo muslimada inay yidhaahdaan nin markaa gaalaba markaa niqaabkii ka qaaday, waxa weyan oo xijaaban ayuu niqaabkii ka feeday nin gaali oo ay yidhaahdeen. Arrinta caynkaasay ku dacwoonayaan. Bal maxaad u malaynaysaa raggaa culimmada sheeganaya ee shaarka culimmada huwan ee war aanay jirin sheegay? Khatar bay taa, khatarteeday leedahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, lianna qofka garanaya diin ee isagoo diin garanaya haddana war aan la hubin ummadda u soo bandhigaa, khatartiisu ku sugaya qofkaas. Khatar weyn baanu qofkaasu markaa waajahaya. Innagana maanta dagaal ba'an baa laynagu soo qaadayo, waxa weeyaan culimiya shariifa iyo waxa weyan isu wadagee dadkii markaa aan aqoonta badan lahayn, kuwii aqoonta lahaaba iyo qaaran cadow baynan u arkaynin, maanta cadow bay nagu yihiin. Waxaynu ka haysanaana ma jirto. Innagu Somaliland haddaynu nahay, dee dal baynu nahay 34 sano ictiraaf raadinayay. In dagaal laynagu qaado, in layna dhibaateeyo ayuu u saciya u ordaya. Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya raggaa hadlaya ee culimmada sheeganaya? Dee ma jirto. Waxa weeyaan waa siyaasad. Culimmadii macalayaa siyaasad isku beddeshay. Culimmadoodii ayaa waxay noqdeen qaar markaa ku shaqeeya siyaasaddii markaa waxa weeyaan Xasan Sheekh. Waxaa arkayseen ayaamahan oo aad aragteen oo social mediaha ku aragteen dad culimo sheeganayo, magac culimo huwan, oo markii hore culimo sax aynu naqaanay, laakiin maanta dee waxa weeyaan dhinacu xagsi markaa dhinacu xagliyey, oo waxa weeyaan diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay garanaayeen waxa weeyaan dhinaci kale markaa ula talaray markaa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ama qabalyaha ula tallaalaan ama markaa dhaqaale ama si kaleba ha u qaataana, diintii si kale markaa waxa weeyaan ula leexda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad arkayseen saddex nin baan dhegaystay xalay toole: nin laydhaho Sheekh Umar oo Kenya ku nool, iyo nin laydhaahdo Xaliiki la ydhaahdo, iyo nin laydhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la ydhaahdo oo isaguna Jabuuti, waxaa Jabuuti markaa u dhashay laakiin Maraykanka ku nool. Saddexdaa ninba waxay ka warramayeen qof muslima, gabadh muslimada oo waxa weeyaan ay ka been abuurteen, xaqiiqana aanay wahayn. Xataa wariyihii waraysanayaba la yaabay. Macnaa waxay tilmaamayeen saddexdaa ninba waa isku hadal. Saddexduba waxay tilmaameen gabadh markaa Hargeysa ku nool oo muslimada inay yidhaahdaan nin markaa gaalaba markaa niqaabkii ka qaaday, waxa weyan oo xijaaban ayuu niqaabkii ka feeday nin gaali oo ay yidhaahdeen. Arrinta caynkaasay ku dacwoonayaan. Iyagoo aan warkaa xaqiiqo u haynin ayaa mid kastaaba wuxuu saaray markaa daliil iyo nas buu dul saaray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bal maxaad u malaynaysaa raggaa culimmada sheeganaya ee shaarka culimmada huwan ee war aanay jirin sheegay? Khatar bay taa, khatarteeday leedahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, lianna qofka garanaya diin ee isagoo diin garanaya haddana war aan la hubin ummadda u soo bandhigaa, khatartiisu ku sugaya qofkaas. Khatar weyn baanu qofkaasu markaa waajahaya. Leanna waxa weeye ninkii wariyaha wuxuu ku yidhi: "War ma laga yaabaa inuu brogaraam yahay oo aanu xaqiiqo ahayn?" Macna uu la yaabay. Macna wuxuu ku yidhi ragga odayaasha midka laba ka mida, weliba nin la ydhaha Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir la idhaahdo, waxa uu ku yidhi ninka waryaahi: "War waxaa laga yaabaa in markaa brograam lagu sameeyo gabadhaas, ninkaas aanu niqaabkaba ka qaadinba, oo la ydhaha markaa brograam la ydhaha IA, oo iminka markaa AI la ydhaahdo, oo iminka dadka markaa qofkii la doonayo wixii la doono la dul saaraayo oo beena, oo markaa brograam beena oo waxa weeyaan shaar aan lahayn lagu hubinaayo ayaa dadka markaa qaarkood markaa ay dadka ku sameeyaan, waana mala awaal." Ninkii wariyaa wuxuu ku uhi: "Arrinta caynkaas bilay khatar tahay oo aanay jirinba." Wuxuu uhi: "Maya, way jirtaa," buu idhi. Ninkaa gaalkii waabuu ku farxay oo isoo dhow, macnaa gabadha niqaaban ee waxa weyn haddana calankii sidata, calankoogi sidata, aad buu ugu farxay buu yidhi. Markaa arrinka caynkaasina khatarteeday leedahay, walaalayaal. Wararka caynkaasi inay markaa rag culimo ay ku hadlaan oo diin u nisbo sheeganaya waa arrin waxa weeyaan khatarteeda la, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Innagana maanta dagaal ba'an baa laynagu soo qaadayo, waxa weeyaan culimiya shariifa iyo waxa weeyaan isu wadagee dadkii markaa aan aqoonta badan lahayn, kuwii aqoonta lahaaba iyo qaaran cadow baynan u arkaynin, maanta cadow bay nagu yihiin.
Waxaynu ka haysanaana ma jirto. Innagu Somaliland haddaynu nahay, dee dal baynu nahay 34 sano ictiraaf raadinayay. Iminka haddaad waxbarasho istiraad doono, dee baasaboor baa lagu xidhaya. Haddaad ictiraafaysanin, dee meel ma tegi karaysid. Haddaad istaada waxbarasho tag, waxa weeye baasaboor baa lagu xidhaya. Haddaan lagu aqoonsanayn, dee waxa weye waad kadeedmaysa. Innagana kadeed bayna saaranba, baasaboor dal leeyahay baynu markaa dhulka ku mari jirnay. Laakiin maanta haddii layna ictiraafay, ictiraafku waxa weeyaan waa shay dee dunidu ay markaa heshiis ku tahay oo ay ku wada shaqeeyaan, ma aha diin. Innagu Israa'iil dee diin kulamayna heshiinin, laakiin waxaynu kula heshiinay waxa weeyaan waa siyaasad. Ayaga dadkan hadlaya hore maraggan culimmada ee hadlaya, waddamadoodaba gaalaa gacanta ku haysa. Bal ninkaa Sheekhuma laydhaa wuxuu ku noolay Kenya ku noolyahy oo muslimiinba halkaasu ka hadlaya, waddankiisa kama hadlo. Miyaad arag isagoo waddankiisa ka warramaya? Ma maqlaysaan. Kuwa Muqdisho ku nooli dee waad ogtihiin oo Afrikaan baa ilaaliya, gaalaa kama hadlaan. Xataa bal iminka waad u fiirso Xasan Sheekh ninka la idhaahdo, waxyaabuhu malaawaalaayo iyo dulmiga uu wado iyo dunida meel kasta waa kaka dhacay aad aragteen. Waxa uu ka warramayaa waxa weyn dad muslimiina lagu duulo oo innaka ah in dagaal laynagu qaado, in layna dhibaateeyo ayuu u sociya u ordaya. Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya raggaa hadlaya ee culimmada sheeganaya? Dee ma jirto. Waxa weeyaan waa siyaasad. Culimmadii macalayaa siyaasad isku beddeshay. Culimmadoodii ayaa waxay noqdeen qaar markaa ku shaqeeya siyaasaddii markaa waxa weeyaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna dee waddan buu maamulaa. Innagu madaxweynu leenahay, Somaliland ba layna idhaahdaa. Waxa weeyaan Soomaaliyada waxbaynu ku darsannay, waynu kala soo noqonnay. Maanta meel fiican baynu maraynaa, ictiraafkii waa inoo bilaabay, waddan la ictiraafsan yahay baynu nahay. Waxaana rajaynaya inaynu halkaa ka sii socon doonno. Cadowga ku shaqaysanaayo markaa waxa weeye way gaaloobeen iyo waxa weeyaan waa dad markaa la qabsaday iyo dhul bay bixiyeen, dadka caynkaa leh waa sheekooyin mala awaala dadka ay ku jabsanayaan. Maanta intaa waynu ka korno, 34 sannadood ayaynu markaa dee dowlad ahay. Wax badan bayna soo maray, wax badan baynu markaa dee aynu soo aragnay. Maanta taa laynagu jabsan maayo. Culimmadooda iyo hadday madaxdooduba isku tagaan, maanta dib ula midoobi mayno Soomaaliya. Waayo, maxaa yeelay dhibtii naga qabsatayna waa ogeydeen, dhibtay maanta inagu hayaanna waad ogtihiin. Bal ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir la idhaahdaa, waddankiisa waxaa jooga gaalo badan baa joogta, dowlado badanoo gaalada ku nool. Waddankiisa ma tegi karo oo kuma noolaan karo. Maraykan buu ku noolya, dhul gaalaa. Haddana wuxuu ka sheekaynayaa Somaliland 6 milyan ku nool yihiin oo muslimiina oo salaadii jamicii ay oogayaan ayuu wax ka sheegaya, oo weliba ku xadgudbaya oo dulmi kula kacaya isagoo sheekh sheeganaya. Waxaan leenahay dadka culimmada Ilaahay ka cabsado iyo dadka la midkaa ee waxa weeye sheekooyinka malaawaalkaa markaa dabada ka riixaya. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo diintiina ilaashada oo ummadda muslimiinta 6da milyan ee Somaliland ku nool waxa weeyaan u daaya danahooga inay ka tashadaan. Waayo innaku cidna cadow kuma nihin, waddankoga ma weerarayno cidna. Waxa weyan hadday dhibaata macal ku dhacdo waynu ka naxnaa, lianna maxaa yeelay waa dad muslimiin oo Soomaaliya. Laakiin ayagu maanta way isu tegeenoo waxa weyan arrintoodu waxay noqotay inay Somaliland meesha ka saaraan. Dadka muslimiinta ah ee waxa weye 6da milyana ee waxa weyan dantooda ka tashanaya ee ictiraaf raadinaya inay hor istaagaan, taana aqbali mayno caqlan wa sharcan. Arrintaa caynkaas aqbali mayno, lianna maxaa yeelay waxa weeyaan danahayna inaynu ka tashanno wax inoo diidayaa ma jirto. Diinkuu diidaysaa inaad dantaada ka tashato oo noloshaada si wanaagsanaanaysa aad ka tashataa, wax diidayaa ma jiro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddayna heshiis la gallo waddamo gaalaa, Nebi Maxamed baa la geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa saxaabadii markay heshiiska la galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen, rasuulku sal Allahu caleyh wasalam macnaa wuu taageeray. Leanna maxaa yeelay haddaad soo qaato qiso ka mida Xudayfa binu Yamaan, ninka la idhaahdo saxaabiga radia allahu tacaala canhu, Xudayfa binu Yamaan iyo aabbihii iyo wada socda ayaa waxaa qabtay gaaladii Qureysheed baa qabtay. Markii ay qabteen waxay ku yidhaahdeen: "War ma waxa u socotaan?" Waa dagaalkii Beder intaanu dhicinba. "Ma waxa u socotaan markaa Nebi Maxamed baa u socotaan? Ma Maxamed baa u socotaan? Iyo dagaalka Beder inaad ka qayb qaadataan, dagaalkaa dhici doona Beder inaad ka qayb qaadan doontaan ba u socotaan miyaa?" Dabeeto waxay yidhaahdeen markaa Xudayfa bin Yamaan wuxuu yidhi: "Maya, uma soconno arrinka caynkaas." Dabeeto waxay Xudayfa bin Yamaan uu leeyahay: "Ballan bay naga qaadeen, ballan Ilaahay bay naga qaadeen," buu leeyahay. Markaa Xudayfa bin Yamaan iyo aabbihii Ballan Ilaahay bay ka qaadeen Qurayshtii gaalada ahayd, oo waxay dhahay inaynaan dagaalkaa Beder ka qaybgelaynin, oo waxa weeye rasuulka aynan dagaalkaa garab siinaynin, ballan Ilaahay nagula gala bay yidhahdeen. Markaa Xudayfa bin Yamaan iyo aabbihii Xusayl way ballankii ayay qaateen. Marka ilay gaala gacanta ku haysee, ballankii heshiiskii bay qaateen, waa la sii daayey. Waxay tegeen markaa Nebi Maxamed bay u tegeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u sheegeen iyo saxaabadiiba waxay u sheegeen inay Qurayshi qabatay, gaaladii Quraysh inay gacanta ku dhigeen, inay ballan Ilaahay ka qaadeen, isagiiyo aabbihii bayna ballan Ilaahay ka qaadeen Quraysh oo weliba gaalo ahaa ayay Nebi Maxamed u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, ballankaasoo ah inaanu dagaalkaa Beder ka qaybgelin, oo waxa weeyaan dagaalkaa Beder aanan gacan kugu siinin baan ballan kula soo galnay markaa Qurayshtii gaalada ahayd ee Maka. Dabeetee nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ballankooga u oofiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina iska taga, Madiinaan ku soconnaa bay idhahdeen, Madiine iska taga, dagaalkana ha ka qaybgelina, waxa weyn heshiiska la soo gasheen oofiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Baleeg hadda u fiirso, Nebi Maxamed baa wuxuu taageeray heshiiskii Xudayfa binu Yamaan iyo aabbiyihi ay la galeen Qurayshtii waaweyneedee reer Maka. Uu leeyahay u oofiya heshiiskaa la soo gasheen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka waxa weeyaan way tageen, Madiine iska tageen, dagaalkii kamay qaybgelin. Dagaalkii Beder Xudayfa bin Yamaan iyo aabbihiiba kamay qaybgelin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka waxaan uga socdaa heshiisyadii Nebi Maxamed magaalada Madiina uu ku galay yuhuud buu la galay. Macnaa waxa weeyaan in nolosha wixii nolola iyo wixii saaxiibtina nolosha ku wanaagsan lala galaa wax diidayaa ma jiraan, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Laakiin diin waxa weeyaan dad gaalaa diin lagula heshiiyo ayumaan islaamku ogolayn, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Laakiin masaalixda adduunyada in heshiis lala galaa wax diidaya ma jiraan. Marka yaan laynagu jabsanin. Iminka dad inaga mida ayaa qaarkood markaa qalbiga laga xaday oo ku odhanaya yuhuud baa la heshiinay, yuhuud baa ina qabsatay, waxaynkaas akhriyaya. Waa dadan caqligoogu markaanu si fiican u fikirayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, amnigeenna aynu ilaashanno. Waxa weye wixii nolosheenu ku wanaagsanaanayso xukuumad baynu u xil saarnay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Marka amnigeena aynu ilaalinno oo laamaha amniga aynu la shaqayno, oo waxyaabaha xaafadeenna ku soo kordha ee aynaan garanaynin waa in markaa loo sheega laamaha amniga. Markaa si amnigeena aynu ilaashanay, nolosheena aynu wanaajinno, waa inaynu xukuumadda ku garab istaagno, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, danaheena aynu qabsanayno iyo nolosheennana Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta inagoo iska eegayna sida ugu wanaagsan aynu gudanno, ayuha almuslimuuna cibaad Allah.